Asalaamu calaykum waraxmatullah. Soo dhawaada ardayda, isku soo noqda wanaagsan. Marka waxaa noo bilaabi doonaa qaybihii ugu xiisaha badnaay oo ahaa doona intermediate JavaScript. Hore waxaan soo qaadanay introduction ku saabsan core conceptska ugu muhiimsan JavaScript leedahay iyo JavaScript behind the scenes. Hore waxaan soo qaadanay saddexdaas module. Waxaa noo bilaabi doona, insha Allah, haddii Ilaahay yiraahdo, oo si fiican u tafaftiri doona wax loo yaqaano intermediate JavaScript oo ugu soo horeeyo DOM manipulation. Qaybtan waa module 4, waa moduleka afaraad, xirmada afaraad. Waxaan ku baran doonaa DOM oo ah markii JavaScript la joogo waxaa ugu xiisaha badan oo qofku inuu fahmo oo ah tilaabta meesha ka qaadayaba waa meesha HTML-kii iyo wixii dhan aad kala falgalaysid. Marka insha Allah wuxuu noo noqon doonaa wax loo yaqaano DOM. Marka waxaa laga yaabaa in badan inaad maqasho DOM oo weli aad xoogaa iskaa dhaadhicinin. Warnimo hor soo dhawaada. DOM waxaa laga soo gaabshay document object model ayaa laga soo gaabiyey. Waa maxay marka DOM? Haddaa maqashid, horta waa program interface. Inta ka arkaysid waa interface HTML ama XML wax raba ha noqdo. Waa interface oo documentigan hadda meeshan iga daawanaysid oo hadda wax ka akhrisanaysid waa DOM. Maxaan kala jeedaa? Browserka markii laga soo tago, gudaha usoo dhaadhacdid, meesha xog ku qoran tahay, xogtan waxay ku qoran tahay intaa arkaysid muuskiina arkayn kala ma aqaan, waa DOM. DOM muxuu yahay marka? HTML-kii aan soo qaadanaynay, sawirkan ujeedid, HTML-kan wajid, HTML-kan DOM-ka lagu sheego waa intaan, wax kale yaa laga dhadhicinin. DOM-ku waa intaan oo maka baxsana. For example, sawirkan la fiiriya. Waxaa la yidhi DOM-ku waa tree, waa geed camal. Waxa ugu soo horeeya waa document. Document haddaa maqashid waa entry pointiga laga soo galo. Wuxuu ka sarreeya HTML-ka. Yacni wixii document ka sarreeya waa window, waa browserka wixii ka sarreeya. Hadda meeshan right click haddaan dhaho, meesha banaanka haddaan right click dhaho, waa document. Ina sabab waxaan rabaa inaan la socdaan rabaa dhaqdhaqaaqada ka soconaya pagekan oo kale. Hadda intaa aan leeyahay right click aan dhahayo waa document. Document waxa la dhahaa waxa dhan kuu muuqda mujida, qaybtan waxa dhan kuu muuqda. Browserka kor ha aadin, intaan kuu muuqato mujida, intaan kuu cooshaan dhexe waa document. Waxaa ku soo xiga root elementiga laga soo galo waa HTML. Kaliya waxa ka sarreeya document ka sarreeya HTML. HTML waxaa ku xiga elements, waxa header ku xiga, kabacdi body ku xiga, kabacdi hadda fiiri maxaa ku xiga HTML, maxaa ku xiga? Header ku xiga, kabacdi maxaa ku xiga? Body. Waa tree mujeedaa HTML ugu horeeya, waxaa saddex gala headkii, bacdi bodygii. Sawirkan taa arkaysid HTML qaab u qoray waxa loo yaqaanaa DOM manipulation. Marka DOM muxuu kuu sahlayaa? DOM muxuu kuu qabanayaa? For example, markaan soo baranay JavaScript, waxaan soo baranay waxa loo yaqaano HTML, CSS. Waxaan qoray koorkan, waxaan koorkan aan qoray waa HTML. Waxaan rabaa h1 tan in aan ka bedelo colorka, inaan ka bedelaa rabaa. Maxaan ku qasbanahay? CSS inaan aqaano, soo maaha? CSS inaan aqaano u baahanahay. Si aan iga bedelo waa inaan select gareeyaa. See loo select gareey jiray? Yaa ii sheegi kara? CSS qofka si aqoon si loo select gareeyo oo inta hkan wajan soo h wajan soo h1 soo qabsada, nashqada ka bedela, color ka bedela ama qurxiyo, qofka aan aqoonin adeer JavaScript ma qaadan karo. Runta la rabaa, ma ogtahay? Runta qof haddaa been u sheegto, ma ogtahay, oo qababac waqti kale ma fiicna. Qofkii aan aqoonin inta HTML h wajan lasoo qabsado, color laga bedelo ama la design gareeyo, nashqada laga bedelo, adeer has kulu goyna JavaScript. Marka sidaas si lamid ah, JavaScript sidee u soo qabsan karaa h1 tan? Sidee paragraph usoo qabsan karaa? Sidee bodyga usoo qabsan karaa? CSS loo soo select gareeyo waa soo baranay. Si lamid ah JavaScript sidee u select garay karaa? Sidee usoo qabsan karaa? Adeer halkaas waxa imaan wax loo yaqaano DOM manipulation, in la maamulo documentiga, in la maamulo midka rabta aad soo qabsatid, midka rabta aad ka bedeshid. Intaas si fiican u maleeyaa. Soo soco. Qaybta waxay noqon doontaa document iyo window maxay ku kala bedelan yihiin? Labadana waa arki doontaa. Document waa qaybtan dhexe ma jeedaa? Qaybtan dhexe ma jeedaa? Wixii ka sokeeya waaye. Laakiin.
Meesha arkis video qoraalka ku aqra dhahay represented the load web page. Web page-kan lasoo load gareeyay ayuu muujiyaa. Hadda web page, hadda waxa kaa sharaxay waa Notion. Notion kan waxa waa web page, soo maaha? Web page-kan maxaa la soo celishay? Intaan la soo celiyay, intaan la soo celishay. Intaan waxaa loo yaqaanaa, waa wixii ka bilowda halkaas ilaa waxaan dhan ujeedaa, waxaa loo yaqaanaa document. Laakiin window muxuu yahay? Wuxuu muujiyaa browser window. Browser aw browser-kan dhan, browser-kan dhan ii kacsan, browser-kan oo dhan oo hadda aan u wado waxaa loo yaqaanaa window aa loo yaqaanaa. Warada maxaasa taas second samaysa. Document maxaa waaye? Waa qaybtan dhexe, waa contentigan la ii soo celiyey, waxaa loo yaqaanaa document. Windowna maxaa loo yaqaanaa? Daaqadan oo dhan ku furan waxaa loo yaqaanaa document, waxaa loo yaqaanaa window. For example, methodska uu leeyahay, functionska uu leeyahay maxaa ka mid ah? Get element by id, get kuwaas waa arki doonaa. Laakiin window maxaa waaye? Waa global, waa browserkan oo dhan waxaa loo yaqaanaa window. Eray bixinta xoogaa waxaan jecel inaan ku dhacdhacday. For example, haddaa u baahanahay browserkan ii furan kale inaan helo cabirkiisa guud, maxaa leeyahay? Window inaan width waa function methods diyaarsan san camal. Waa arki doonaa methodskan anoo isticmaalayna. Marka sii ogow keliya. Waxaa jira wax loo yaqaano sidoo kale node iyo element. Nodes wuxuu dhahay every part of the DOM is node. Waa qayb kasta oo ka mid ah DOM-ka. DOM maxaa waaye? Waa waxa noo muuqda, soo maahan? Waxaa loo yaqaanaa node. Node haddaad maqashid, for example, hadda kan mujeeda meesha wuxuu qoran yahay qoraalkan hadda oo fursad ku qoran yahay waa h1 oo kale ama h2 wuxuu qoran yahay. This is waa node. Wa macnaha part kasta oo ka tirsan waxaa loo yaqaanaa node oo DOM ka tirsan. Okay, element maxaa loo yaqaanaa marka? Element qofkaan aqoonna JavaScript waxaa waaye JavaScript islu goynin. Element maxaa waaye? Div aa kamida, paragraph aa kamida. Waxaan waa soo sharaxay. Maxaa marka type kamida waa specific type of node waaye. Specific type maxaa noqon karaa marka? Divkii, paragraphkii, waxaasa noqon kara. Waa masla garanay. Marka node iyo element hay kala saarnaadaan. Intaan raba inaan practice gareeyo, intaan raba inaan tuso, intaan ayaan raba inaan tuso. Qaybtan waxaa la dhahay waa element. Qayb waxaa kamid ah element. Example, documentigan example body aa dhah, waxa fare la qabsaday waa JavaScript korkan. Document dot body aa document dot body haddaa dhaho, maxaa select gareey? Waa node. Documentigan bodygiisa dhan isoo qabaa dhah. Example, fiiri, documentiga dhahay bodyga isoo qaba, bodyga isoo qabaa dhah, waa node. Laakiin haddaa element soo qabsado, maxaa waaye? Waa element specific. Waa inta qof aan fahmin maa jira. Nice. Qaybta ugu xiisaha badan halkan waa marka halkan cashka nooga bilaabi doonaa. Inta waxaa iska theory ahayd, halkan cashka nooga bilaabi doonaa waxa loo yaqaano DOM query methods. DOM query methods waa maxay marka? Waa functions. Example, waxaan soo aragnay markii aan joognay HTML, haddaa u baahanahay CSS inaan class, inaan ID siiyo, kabacdi soo select gareeyo, waa qaab lagu soo dumo, lagu soo qabsado elementigii HTML-kii, kabacdina shaqada looga bedelo. Sidaas si lamid ah, si dynamic codekaaga JavaScript, si JavaScript iyo HTML-ka iskula xiriiraan, waxaa lagu diyaariyay functions. Warrihiina fura. Si JavaScript iyo HTML iskula xiriiraan, waxaa lagu diyaariyay functions. Functionada waa maxay marka? Methods waaye. Function ummadda waa dhigi karta, laakiin methodska way ka bedelan yihiin. Waa prop, waa constructor, waa class la dhex isticmaalay. Okay, taas waxaa muhiim ku xabku dhan ku dhex dabaqin. Marka labadan qeyb baa jirta: single element selection iyo multi element selection. Maxay kala yihiin? Haddaa u baahan tahay hal element inaad soo qabsato, waxaa isticmaalaysaa labadan function. Waa dhagahana fura, labadan function aa isticmaalaysaa. Waxaa loo yaqaana get element by id iyo query selector. Inta misla haynaa, inta misla haynaa. Haddii aad u baahan tahay hal element inaad soo qabsato, get element by id isticmaali doonaa. ID aa sheegi doonaa, kabacdi elementigaas ku haysanaa. Query selector aa dhahnay, waxaa u sheegi doontaa class u sheegi doontaa ama baalka waxaa la yirahda ama ID-ga midtur ha noqdo. Marka asagu Haddii meeshan elementi badan oo HTML yaallo, ka ugu horeeya classka wato uu soo qabsan doonaa kibis. Ka ugu horeeya ee classkaas wato uu soo qabsan doonaa. Waxaa jira multi element selection aa jira. Muxuu yahay asaga marka? Get element by class name aa la yidhahdaa. Maxaa u sheegay marka classka magaciisa? Muxuu kusoo qabanaa? Classkaas wax kasta oo element kasta oo classkaas uu kusoo celi doonaa. Maxaa jira get element by tag name. Tag waxaa sheegaysaa tag waa naqana soo maaha. P waa paragraph, waa element. Div waa maxaa la yidhahdaa, waa tag. Aa u sheegaysaa kiis bis. Sida waxaa jira query selector all aa jira. Wuxuu kusoo celi doonaa, wuxuu soo select doonaa multiple list. Macnaha kan wuxuu kuu shaqay doonaa khasab waxaa ah classeskaas inay tira ka bateen oo list ay yihiin. Let's dive into marka aan HTML kanaga iyo aan faraha la galna marka theory aan ku daalin. Qaybtaa marka waxaan ka bilaabi doonaa sharxitaanka ayaan ka bilaabi doonaa. Nice. Waxaad isoo furtaa marka qaybta, waxaad isoo furtaa HTML ka koorka, waxaad isoo furtaa browserka isoo fur. Control Shift and waxaad isoo furtaa browserkayga isoo fur. Waa yahay. Waxaa hore nugu socday waxa loo yaqaano code. Waxaan isticmaalaynay, hadaanan qaldanayn, folder muu tahay projector ku isticmaalayna noo furnaa soo maha. Control R dhe. Nice, uu noo soo furmay, waa kana. Okay, qaybtan waxay ahayd basicska ay leedahay JavaScript. Horta faylkan iga laab, ma haga laabin faylkan, ma iska xirna mase folder aa samaysanaa? Koorkan iska jiro maadaama oo aan rab reference tixraac u raacatiin. Marka waxaa falgeli doonaa JavaScript iyo HTML ayaa falgeli doonaa. Halkan hal file nagu samey, right click dhe, new file dhe, waxaad tirahdaa index.html, enter dhe. Waayahay, waxaad qabataa calaamadda xuntaasi template letters ma soo baxo ama HTML caadi qori doonaa. Waxaa noo soo qortaa HTML doctype qor. Waxaad tirahdaa HTML, HTML, enter dhe. Maxaa ku xigay? Div. Waxaa ku xigay header, waxaa ku xigay waxaa la dhahaa headka. Waxaad dhahaysaa head. Nice. Isna soo fur. Muxuu qaataa marka? Taa xilaa ku bari maayo oo HTML ku bari maayo. Waxaa la rabaa horay usoo baat lagaa rabaa. Nice. Waxaa noo soo qabataa, waxaad dhahdaa, waxaa noogu bixisaa first JS. Okay, body noo marka. Waxaad tirahdaa body tag noo fur. Waxaad tirahdaa body. Halkan ayaa wax ka bilaaban doona wax loo yaqaano JavaScript iyo HTML-ka sidee iskula falgalaan. Waa yahay, waxaan xoogaa qoranaynaa code aan ku practice garayno oo HTML ah ayaan qoranaynaa. For example, waxaan leeyahay wax loo yaqaano header. Waxaad tirahdaa header. Header waxaa igu qortaa example h1 oo kale. Waxaad tirahdaa h1. Waxaa igu qortaa wax loo yaqaano my page. Sidoo kale waxaan samaysan doonaa, just waxaan kugu bari doonaa wax loo yaqaano inaan JavaScript la falgalo. Okay, waxaa ugu bixisaa id. Id waxaa ugu bixisaa header. Nice. Waxaa kaloo igu xiga, waxaa kaloo xiga kale div oo aan wax ku qoran doono. Waxaan ku qoran doonaa, tirahdaa div. Waxaa igu qortaa isna, waxaa igu bixisaa horta class. Class waxaa igu bixisaa waxa loo yaqaano container. Container. Waa yahay, qofka classes iyo HTML kan aan fahmaynin adaa iskula goynin JavaScript. Xaqiiqa horta kuu sheegaa, JavaScript dib u laabo, soo qaado. Waxaa la yidhaahdaa JavaScript soo qaado, soo qaado HTML, CS soo qaado. This is the first paragraph. Waa yahay, first paragraph. Waa yahay, kan iga xir. Asna soo qabataa waxa loo yaqaano sidoo kale div kale ii sameey. Waxaa igu bixisaa div kale ii sameey.
Waxaan rabaa moogta tusaale fiican inaan kusoo qaato si fiican ay la fahanto. Asna waxaa ugu bixisaa class, waxaad tirahdaa buttons. Waaye waxay gelisaa dhowr button marka. Isna waxay ugu bixisaa class, waxaad tirahdaa btn, waxaa u bixisaa button one. Inii koobiyey marka. Alt Shift F. Okay, tan waxay tirahdaa two, tan waxaa tirahdaa three. Waayahay, hadda waxaa noo qoran HTML. Haddii aan rabo inaan color ka bedelo container, maxaa samayn jiray CSS-ka? Style furi jiray ama external file, kabacda kan waca jiray, kabacda nashqadii waxaan rabaa ku apply gareyn jiray, soo ma? Waxaan rabaa marka sidee usoo select gareeya anoo JavaScript isticmaalaya containerkan classkan u select gareeya? Xaggaan imaanaysaa. Warnimo, laba qaab ayaa jirta oo lagu xiro JavaScript iyo HTML. Markaa rabto inaad isku xirtid, laba qaab aa la iskula xiraa. Qaab waa qaab halkan inaad ku qortid oo tirahdid script aad tirahdid, kabacdi tabtan aad JavaScript ku qortid, halkan JavaScript ku qori kartaa, iyo inaad file external samaysid, inta aga soo xirtid CSS camal inta aga soo xirtid. Gudaha ka arki doonaa marka. Hadda waxaan isticmaali doonaa kan inline-ka, gudaha isticmaali doonaa. Waa yahay, maxaa ay qorshaysan marka? Waxaa rabaa inaan kuu practice gareeyo ciwaanadii ahaay waxaa la yidhaahdaa get element by ID iyo query selector ayaan kaa rabaa. Aan rabaa inaan waxaa la yidhahdaa inaan tusaale cad ka bixino. Waaye, waxaan leeyahay variable caadi JavaScript variable loo keenso soo soo maaha. Waxaan rabaa inaan soo qabsado ID header elementigan inaan soo qabtaan rabaa. Muxuu wataa? Muxuu caan ku yahay? Specific u ah ID wata. ID aan soo qabta marka. Xaggaan imaha, maxaan leeyahay? Horta variable okay, waxaad tirahdaa waxaan soo qabsana waa header equal. Waxaan leeyahay document aawe, documentiga aawe, documentiga aan rabay inaan soo qabto, documentiga dhan oo horta intaan run gareeyo, intaan JavaScript aan qorin koorkan aan run gareeyo. Open with live server dheh. Waay, hadda maxaa ii qoran? My page, this is the first paragraph iyo saddex button. Waxaa leeyahay documentigan oo dhan tag, documentiga dhan, documentigan dhan tag. Kabacdi maxaa ka raadinay? Document intaan cad ma jiro, intaan cad document loo yaqaanaa. Waxaa leeyahay documentigan tag. Documentiga tag dot waxaad tiraahdaa maxaan ku helaa? ID waxa wataa ID. Maxaa leeyahay marka? Dot get element by ID waa kan aan ujeedaa. Bracket fur. Maxaan soo qabsanaa marka? Hash ID, hash uu qaswiyo soo maaha. Maxaan leeyahay? Header ii soo qabo. Bal markaan header wuxuu hayaa marka aan inta ka daabaco. Hadda haddaan dhaho console.log header maxuu ii hayaa? Header muxuu ii hayaa? Waayahay, headerka inta aan ka daabacay intee ka arki karaa waaye marka? Awal waxaan soo baran inaan terminalka ka kicino, soo maha? Terminalka aan kicino, terminalka waa kasoo weynaan, waa kasoo gudubna, soo maha? Kamana weynaan terminalka baan la isticmaalo anfasida, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa console wax loo yaqaano. Waxaad i keentaa browserka, right click dhe, right click, right click aa leedahay. Waxaa leedahay inspect. Inspect markaad tirahdid, meesha waxaa kaa soo baxsan doona dhowr tab: console, source, network. Mid mar isticmaali doona insha Allah, laakiin hadda waxaan isticmaalaynaa console. Consoleka maxaa igu jira? Waxaa la isoo daabacay null, xaba lama wado, xaba la iima wado. Maxaa jira waaye marka? Aan ku laabano koorkii. Get element by ID maxaa dhaxay soo qabataa? Header ii soo qabo. Waxaa la isoo daabacay null. Sabab la igu soo daabacay marka, sabab waayo aniga waxaan soo select gareeyey headerkaan soo select gareeyey. Waxaan leeyahay null aa lagu wadaa. Saas maxay ku dhici kartaa? Meesha la fiiriya marka. Markaad JavaScript isticmaalaysid oo aad tirahdo get element by ID, adaa sheegtay, waxaad tidhi.
ID igu soo qabo. Marka uma baahnid inaan ku daro adaa macnaa kugu tusaayey headerkan markii lasoo qabsanaya CSS ka maxaa la samey jiray? Maadaama uu ID yahay, hash kormari. Hadda maadaama uu yahay get element by ID da, elementigan ku soo qabaa dhahay ID ahaan. Iga tir marka ID-gan. Isoo waxaa isoo furtaa halkaan, isoo fur. Maxaa la ii wadaa? Maxaa la isoo daabacay? Bal fiiriye, ila fiiriye. Maxaa la isoo daabacay? Waxaa la isoo daabacay header, ID header. Intaan la isoo qabto soos intaan isu gees furto JavaScriptiga iyo aan isu gees furto VS Code. VS Code isu gees furto. Haa, kan xagga mari marka. Waa yahay. Hadda maxaa la isoo qabta marka? Intaan la isoo qabta. Wardhar inta misla fahmin, inta qof aan fahmayn maa jira. Waxaa dhahay get element by ID igu soo qabo. Elementigii dhanaa la isoo muddo intaan elementiga dhan classka ka dhexeeya moota waa intaan soo maahan. Intaan la ii wadaa waa kana mujeedaa. War mise fahanay? Xagga maxaa ku fahanay? Get element by ID. Comment ii saar. Maxaa igu xiga? Haddana waxaad tirahdaa maxaan soo qabsanaa? Isla asagan waxaad tirahdaa waxaan rabaa inaan soo qabsado haddana containerkan inaan soo qabsado. Maxaan leeyahay? Const waxaad tirahdaa container. Hadda waxaan ku baraa si loo soo qabsado elementiga, si loo soo qabsado. Equal aa leedahay, waxaa leedahay document dot query selector. Query selector aa leedahay. Sande marka calaamadda quotation furo. Query selector haddaan dhaho, ID waa ku soo qabsan karaa, gaada ku soo qabsan karaa. Macnaha waa inaan sheegaa. For example, waxaan leeyahay hash header aan leeyahay. Hadda haddaan daabaco container, aan dhaho console log, haddaan dhaho aan daabaco container, maxaa la ii wadaa? Maxaa la ii wadaa? Header. Maxaa dhan liisoo kaxeeyey? I don't need this one. Refresh dheh. Maxaa la ii wadaa? Header. Mujeedaa? Waa isladay. Haddaad tirahda get element by ID, adaa ID inuu soo qabaa sheegay, uma baahan hash in raacsiist. Laakiin haddaad query select haddaad tirahdid, waa inaad raacsiisaa hash. Kaas waa ila aragtay. Marka waxaan rabaa inaan soo qabsado classkan containerkan. Marka maxaan leeyahay? Markaa si soo qabsan aan soo qabsanayo class, maxaa jira? Dot aa leedahay. Control V marka. Maxaa hadda lii wadaa? Containerka mise containerkan lii wadaa. Ila masla fahanay? Waxaan waa method JavaScript u diyaarsan in lagu soo qabsado element lagu talagalay. Marka hadda waxaan ku baraa si loo soo qabsaday keliya, functionality iyo qaab loo isticmaalo iyo haba degdegin waa arki doontaa. Hadda ma ila haysaa? Kan waxaa loo yaqaanaa marka single selection. Single selection loo yaqaanaa. Waayahay, hadda inta meel haysaa? Maxaan galaa marka waxa loo yaqaano multiple selection. Multiple selection. Multiple selection maxaa lagala jeedaa? For example, divkan mu jeedaa? Waxaan rabaa button one inaan soo qabtaan rabaa, iyo button two iyo button three, hal mar inaan soo qabsadaan rabaa. Marka waxaan ku weydiinaa, classkan meeqo ka dhexeeya? Button keliya, kan mid kala wataa, kan mid kala wataa. Marka waxaan rabaa multiple in hal mar soo wada qabsadaan rabaa. Hadda hal mid aan ku weydiiyaa. Halkan anoo jooga haddaan dhaho waxay isoo qabataa button, isoo qabo button haddaan dhaho, maxaa la ii wadaa? Kana console iga fur. Maxaa la ii wadaa? Buttonka ugu horeeya aa la soo qabta. Sabab query selector looma isticmaalo multiple, waxaa loo isticmaalaa keliya hal xabo. Marka muxuu fiirinaa? Ka ugu horeeya uu soo helo uu soo qabana bis, kuwa iska ignore gareeha. War misla fahan intaas? Marka intan sida ku celi sanay ahaato. Marka waxaan u baahanahay inaan sameeyo multiple selection. Maxaan leeyahay marka? Faarar isoo qabo. Waxaad tirahdaa multiple selection. Waxaa leeyahay marka documentiga tag.
Document guud tag dot waxaan leeyahay query selector all mujida query selector all. Maxaan sheegaa? Maxaan leeyahay dot button isoo qabo. Bal markaa maqo ii wadaa, fiiriya meeqaa la ii wadaa. Maa la soo qabtay query selector all dot button. Waa ma daabicin miya? Waxaa tiraa marka ii daabac. Muxuu sidaa marka? Multiple wixii inta laga soo qabtay ninkaana wada mujeedaa. Waxaa leeyahay asaga ii daabaca leeyahay. Marka maxaa la wadaa? Node lista la wadaa. Node maadaama ninkan uu yahay query selector, maxaa waaye? Waa node list. List maxaa waaye? Waa xog array oo badan waa list. Waxaa leenahay list waxaa loo yaqaanaa oo badan waa. Marka awood maxuu u leeyahay asaga marka in lagu soo qabto waxa loo yaqaano multiple elements? Waa mata misla fahna waay. Marka lagu soo qaban waayo button dhahay, waxaa rabay intaa inuu soo celiyo. Haa, intaa qalday. Magaca fiican igu sax. Button igu bixi, control V, button igu bixi. Maxaa lii wadaa? Node listaa lii wadaa. Meeqa waaye? Meeqaa lii wadaa? Fiiri, kow, labo, saddexa lii wadaa. War masla fahanay? Kan waxaa loo yaqaanaa multiple element selection loo yaqaanaa. Marka way badan yihiin. Anima haddaan basic ku bar adaa lagaa rabaa inaad meesha kasii wado, cagaha dhulka sii qaado. Haddaan marka ku laabto codekeyga, aan ku laabto aawey browserkeyga, aan ku laabto halkan ii tag. Maxaan ku baray? Get element by class name muu jiraya? Get element by class name maxaan ku baray aniga? Get element by id. Kaas haddaa fahamto maxaa waaye? Get element by class name maxaa waaye? Class ahaan igu soo qabo. Marka uma baahnid inaad sheegto dot, inaad sheegto uma baahnid markaad joogtid. Sida waxaa jira get element by tag name. Maxaa ka sheeganaya? Waxaa isoo qabataa div isoo qabo, waxaa isoo qabataa header isoo qabo. Waa get element by tag name ka lagu yirahdo. Tag name maxaa waaye? Tag maxaa la yirahdaa? Raggaa mujira kan divkan la yirahdaa, buttonkan la yirahdaa, isoo qabo waa. Query selector all waa kana mujida multiple node list soo celiyaa, node list. War mase fahna baasha? Okay, hadda intaas qof kala dhicna jira, intaana function qof fahmaa jira. Functionkan kood maxaa loo isticmaalaa? Element markaa soo qabanaysid. Ana wax alla fahmi karo waqtigaa ku dhumay ma rabo. Get element by id maxaa waaye? Waxaa ku soo qabsanaysaa id-ga, magaca id soo baasay. Uma baahan in hash dhahdid. Laakiin haddaad tirahdo query selector, query selector waxa waaye elementiga aad rabtaa kusoo qabsan kartaa, aa kusoo qabsan kartaa. Class ha noqdo, id ha noqdo, dot aa leedahay, class u sheegaya, hash aa leedahay, kiya u sheegaya. Si waxaa jira get element by class name aa jira. Maxaa waaye? Maxaa u sheegaya marka get element by class name? Syntax wuxuu soo celisaa list soo celiyaa. Kanoo lamid yahay wuxuu soo celiyaa list soo celinaa. Class u sheegay, class ma isbisa u sheegay. Marka inta class ee jirta uu soo qabanaa. Si waxaa jira get element by tag name. Maxaa u baase? Button u baase, div u baase, header u baase, ku soo qabanaa ka bacdi. Intaan isu baatay intaan marka methods ku diraa. Marka mid kasta inaad soo practice garaysid, mid kasta intaad tagtid inaad soo practice garaysid, intaasaan kaa rabaa. Meel wuxuu qabto, qaab loo select gareeyo waa ku bar adeer. Waayahay, cashirka ugu xiga marka muxuu yahay? Inkastoo waqti ku dheeraaday, cashirka wixii waxaa loo yaqaanaa element attributes. Ka waran waxaa u baahday halkaanaan joogaa. For example, waxaan u baahday buttonkan oo kale. Example, halkaan oo kale imaw. Waxaan dhahay input, waxaan dhahay type waa text yaa dhah. Iska soo xir. Kani waa attribute, kani waa attribute. Soma kan waa attribute. Attribute qof aan aqoon hore usoo raacaa CSS ku laabo attribute aqoon. Kan waxaa loo yaqaanaa attribute. Se usoo qabsan karaa marka attribute type-ku si uu yahay text, se usoo qabsan karaa? Function waxaa jira get attribute, waxaa jira set attribute. Get attribute waxaa waaye marka aad soo helaysid, set attribute-na marka adigu aad ku shubaysid. See waay marka inta ay keen JS attributes, attributes, what attributes? Okay, attributes marka mogta waa selection. Weli waxa ku jira selection, qaab loo select gareeya ku jira, soo maaha? Sidee marka element ku select garay karaa anoo isticmaalaya waxaa la yihahdaa attribute-ka? Waxaad tirahdaa const, waxay kaysaa input ii kaydi input. Muxuu i keeni doonaa marka? Documentiga tag, Dot waxaad tirahdaa horta query selector waxay isoo qabataa, query selector waxay isoo qabataa inputkan isoo qabo, inputkan isoo qabo. Query selector waa yacni meel baa loo isticmaalaa. Waxaa kusoo qabsan kartaa, waxaa kusoo qabsanaysaa class, waxaa kusoo qabsanaysaa id, waxaa kusoo qabsanaysaa element, mid kasta kusoo qabsanaysaa, laakiin waa hal xabay kusoo qabanaysaa. Waxaa leeyahay iisoo qabaa leeyahay inputka, input iyo soo maha. Haddaan daabaco dhaho console.log, haddaan dhaho input aan dhaho, muxuu ii hayaa? Fiirsada, input muxuu ii hayaa? Aawey, inta tag. Input muxuu ii hayaa? Refresh dheh. Muxuu ii hayaa? Input type text waa kana, intaan ii hayaa. Marka query selector tiraadid, haddaad aan saan dhaho, wax u aqoonsanaa element caadi, laakiin haddaan dhaho dot aan dhaho, class uu raadinaa. Markaas haddaan dhaho hash, id uu raadina, laakiin haddaan saan dhaho, input bas uu raadinaa. Isla fahna baasha. Marka waxaan rabaa attributekiisaas aan rabaa inaan soo qabto attributekaas. Marka waxaan leeyahay isla halkii anoo jooga, waxaan leeyahay waxaa jira get attribute. Marka waxaan leeyahay console.log, waxay daabacdaa input dot get attribute. Get attribute, get attribute-ka uu leeyahay isoo qabo. Attribute-ke waxaa waaye type attribute isoo qabo. Type ma textiya ma numbera, wuxuu isoo qabo. Maxaa la daabici doonaa marka? Waa text. Inta laga keenay inta kan lasoo qabsadaa, kan lasoo galay waa attribute, soo maha? Warmasla fahna baasha. Kaa waxaa loo yaqaanaa sida elementiga uu select garay karaa baa waxaa la yidhahdaa attribute. Waa inta masla haynaa baasha. Insha Allah cashirkan waxaa nuga bilaabi doonaa DOM traversal. Marka aan soo recap gareeyo, maxaa aan dib ugu laabto qaybta ugu muhiimsan, qaybtan waaye DOM query methods. Qaybta haddaa fahanto, mid alla mid ka rabtaa soo qabsan kartaa. Kora iska sheeganaysaa, waxaa kusoo qabsanaya id, waxaa kusoo qabsanaysaa class, waxaa kusoo qabsanaysaa waxaa la yidhahdaa classes, element, attribute waa ku tusay. Adigana waxaan kaa rabaa inaad sii baarto. Functionska way badan yihiin, waa kuu soo gaabay baan. Functionska loo isticmaalo way badan yihiin, laakiin inta muhiimka kusoo qabtay. Get element by ID maxaa loo isticmaalaa? Markaa rabtid inaad elementigiis aad kusoo qabato id. Marka saan dhahday, marka raacsiin maysa hash bis, id magaca sheegaysaa. Haddaad tira query selector, waxaa sheegaysaa hadduu class waa sheegay, hadduu waxaa la yirahdaa waxa uu yahay id, hasha raacsiine. Kan yacni waa joker. Id waa kusoo qaban kartaa, class kusoo qaban kartaa, element, attribute, waxaas kusoo qaban kartaa. Waaya, waxaa jira multiple element selection. Get element by class name aa jira. Class bis kusoo qabanaa, class bisa baa sheegaya, dot raacsiin maysid. Waxaa jira get element by tag name. Tag name maxaa waaye? Input ha noqdo, div ha noqdo, oo baas uu kusoo qabanaa. Get query selector all maxaa waaye? Waa asaga, waa qasab. Waxaa ah shayga aad dhehaysid query selector all waa inuu jiraa multiple class, inay jiraan multiple elements, waa inay jiraan. Selector, query selector caadiga ah waxaa la dhigo all. Marka maxaa waaye? Haddaan rabo inaa button soo qabto, waa inay multiple button jiraan. Hal button ma yeelayo maadaama list uu soo celinayo. Waa inta masla haynaa. Insha Allah cashirtan ka doonaa next part, insha Allah wixii doonta. Wassalaamu calaykum.